Qofkii aan raalli ka ahayn ama ku qanacsanayn siday wax u socdaan, qofkii aan hadda meel xanshadiisa ku dhegsan, waxaan usoo bandhigaynaa inay xisbigan Ogaal nagula soo biiraan oo aan isla halganka isla galno. Halgankuna waxaan u joognaa waxaa weeye inaan idiin soo bandhigno aragtida musharaxa madaxweynaha Soomaaliya, walaalkay Cabdikariin Xasan Jaamac, oo anigu 2009-kii aan Xamar imid oo asaga aan la taliyo ahaan ugu shaqeynayay markii uu madaxtooyada Soomaaliya madaxda ka ahaa. Kadibna aan madaxtooyada ka wada shaqeynay anoo agaasima, kadibna aan wasiire isla noqonnay. Ilaahay amarkiis, Xamar aniga isagu deris baan ahayn, laba guri oo isku dhegan oo saas isku dhegan oo Bakaaraha ku yaallaan wada deganayn. Laakiin markaan kaftamayno laakiin ismaan aqoon. Markaan soo laabanay kadib aan isbarnay annagoo ayaan dhawad wasiiraa baan gurigayga soo fiirisnay 12-kii tobankii 2010-kii. Markaan xaafadii tagnay baa waxaan garanay inaan deris ba ahayn, laba guri oo isku dhegan baan deganeen. Marka waxaan ku dacayadeeyaa anigu markaad Maraykanka aad kadib aan dhashay baan ku dacayadeeyaa, laakiin sida masawirka iska muuqata nin dhalinyaraa weeye ujeedaan. Cabdikariin runtii anigu siyaabahaas kala duwan anoo isaga u shaqeeya, annagoo siman iyo annagoo dowladda kasoo baxnay 12 sano, 15 sano ka hor baan isnaqaanay. Waa nin runtii wax dhisa. Macadka Heritage hadda tusaale ahaan anigu madax ka ahaa 7 sano, 5 sano kadib walaalkii Afyare uu joogay, hadda ka hor Caynta uu jiray walaalkii Caynta, kadib Mursal hadda uu joogo. Kulli intaas waxaa madax noo sii ahaa oo guddiga sare ee macadka madax ka ahaa Cabdikariin, laakiin lama aqoono, waa iska gaabsanaa. Waa ninkaas wax dhisa, laakiin asagaa naga xisaabtamayay, asagaa quality assurance ka shaqeynayay, asagaa naga warqabay, asagaa resource nala diyaarinayay. Wuxuu kaloo dhisay, wax ka dhisay jaamacadda City University oo dadkii ka soo baxay qaarkood ayagoo hadda Oxford ka soo baxay iyo jaamacado kaloo adduunka halkan ay fadhiyaan. Marka waa nin sharqan yar, laakiin runtii wax dhisa, wax dhisa. Markuu dowladda joogayna ama wasaaradda warfaafinta u dhisay TV-ga qaranka iyo wax lamida. Marka runtii ninkaas waa nin aan ku naqaano wax dhisid. Shiikhun hadda aayadku noo akhriyayay, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen oo hadda ka hor ka hadlay, wuxuu Cabdirasaaq Xaaji Xuseen yiri qofka hogaamiyaha waxaa looga baahan yahay karti iyo hufnaan, ama qofku inuu competence leeyahay oo wixii loo diro uu kasoo bixi karo, wax qaban karo, isla markaasna uu hufan yahay oo wixii uusan dadka turahayo, wixii kasoo baxayo uusan dadkii dhibaato u geysanahayn ama ka danaysanahayn ama isu hadda dhehaya ka adeeganahayn. Marka Cabdikariim waa nin kartina leh, hufnaanna leh. Waxaan ku kalsoonnahay in Soomaaliya ay hadda ay foolan tahay, isbeddel foolan tahay oo marxalad badan lasoo maray oo midii ugu adkeyd aan kasoo shaqeynay oo dowladdii ama kasoo dhisnay magaalada wax ka xoreynay. Waxaan aaminsannahay nin isbeddelkaas la raadinayo ama dadka shacabka hadda meesha wajiyadooda aan ka arkaynay oo badankoodu aysan annaga noo ekayn oo duruufo xad dhaaf ay ka muuqdeen. Waxaan aaminsan lahay ninkay filhayeen oo danahooda ka qaban lahaa oo ayaga u jeedi lahaa inuu noqon doono. Waxaana daliil u ah markuu wasiirnimadii ka tagay Maraykanka, jaamacaddu macallinka ahaa, IT buu bartay, Maraykanku ku laaban karay. Shirkadda Hass oo Soomaaliya ugu weyn baa country director ka dhigatay, batrool buu ka shaqayn karay, laakiin wuxuu doortay inuu jaamacadda City intuu bilaabo uu dhiso intaasoo dufco ardayada ay kasoo baxdaan. 12 sano buu jaamacaddaas inay horumar gaarto uu kasoo baxay. Ardaydii hadda kasoo baxdayna adduunka hadda waxay ka dhigtaan masters degree ka dhigtaan. Marka runtii nin ay ka dhab tahay in dalkan loo shaqeeyo, madaxtooyada Soomaaliya agaasimo guud ka ahaa, madaxweynaha Soomaaliya la talinayay, siyaasadda arrimaha dibadda wax ka dejiyey, Turkigan inay yimaadaan qayb ka ahaa, in Uganda iyo xiriirro aan samaysano qayb ka ahaa. Marka runtii waa nin qofka shacabka iyo ardaydana dhex fadhiya 12 sano. Markuu Filli Soomaaliya joogayna dowladdeeda waxaa loo yaqaanay xukuumaddii tayo oo ragga ugu firfircoonaa buu ka mid ahaa. Marka waa nin shaqadaas ka bixi kara. Xisbigan aan sameynay oo Ogaal, xisbiganna waxaan u sameynay dadkii oo doonaya Soomaaliya inay gacmaha laabtaan oo wax ka qabtaan, xisbigii iyo weelka ay ku wada shaqeyn lahaayeen inuu noqdo. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed adduunka ku fiirsan iyo kuwa hadda holkan fadhiya iyo kuwa dalka gobol kasta jooga, qofkii aan raalli ka ahayn ama ku qanacsanayn sida wax u socdaan, qofkii aan hadda meel xanshadiisa ku dhegsan, waxaan usoo bandhigaynaa inay xisbigan Ogaal nagula soo biiraan oo aan isla halganka isla galno. Halgankuna runtii gacmaha in loo laabto sidoo laakiin gacmaha u laabtay, laguna itqaanna lagu sameeyo oo laga miro dhaliyo u baahan yahay. Wax kastoo hadda annagu aan u banbaxnayna waxaan hubaa inaad nala ku yaqaano team excellence iyo quality iyo wax soo saar leh.
Kana saas xisbigaana saas oo kale insha Allahu tacaala ka rajeynaa muasasooyinka aan sameynay kale noqdo. Qofka hadduu mabaadi aaminsan yahay, hadduu mintid yahay, waxa in ku filan tusaale laba nin. Ninka hadda New York ka ah mayorka ka ah, magaalo oo dadkiisii iyo qaraabadiisii joogaan maahan, magaalo dad asal ahaan Jewish ah buu ka noqday, maxaa la yidhahdaa, madax ka noqday. Wuxuuna ka soo horjeeday siyaasadaha ugu waaweyn oo dowladda Israa'iil ay ka shaqeynayso, laakiin kartidiisa iyo adeegiisa buu xataa dadkaas ku kasbaday oo Jewishka ah ama Yuhuudda ah oo ay codkooda ku siiyaan. Donald Trump xataa tusaale usoo qaada, Donald Trump establishmentiga Maraykanka oo dhan baa kasoo horjeeday, ama dimuqraadi dheh ama Republican dheh, laakiin mintidnimadiisa iyo runtii halgankiisa buu laba goor mar xataa maxkamad la saaray, impeachment lagu sameeyey, laba goor madaxweyne ka noqday. Qofku marka hadduu mintid yahay, wuxuu aaminsan yahay, ku kalsoon yahay, naftiisa ku kalsoon yahay, waxaan aaminsannahay in laga miro dhalin karo. Sidaas darteed waxaan dadka Soomaaliyeed oo halkan fadhiya iyo kuwa adduunka jooga iyo kuwa gobollada jooga ugu baaqaynaa, hadday idin dhibayso say wax ku socdaan, malaa'ig Ilaahay soo dejin maayo. Waa inaan annaga ka shaqayno. Annaga arrintaas aan macnaha u xeydxeydanay, aqoon u leenahay, aan ka soo shaqaynay. Anigu 25 sano ka hor magaaladaana joogay, Muqdisho aan joogay, Ra'iisul Wasaare Cali Khaliif Galaydh baa xafiiskiisa madax ka ahaa. Marka waxaan aaminsannahay inaan fahansannahay dalkan, waxaan fahansannahay inaan duruufaha dadka fahansannahay, waxaan aaminsannahay inaan ogolaansho iyo aqbalaad iyo maxaa la yidhahdaa iyo kalsooni nala ku qababa aan leenahay. Waxaan idinku codsanaynaa inaad xisbigan kusoo biirtaan. Xisbigaas waa bilow, waan u wada fariisanaynaa. Xarun baan hadda ka samaysana weyn, maaragtay, meeshaan Fayruus kasoo horjeeda waa degi doonaa. Xisbiga waana soo fariisan doontaan, waa la isugu imaan doonaa. Waxaan rajaynaynaa arrintan annaga cayaarna nagama ahan, kudayna nagama ahan. Waa ujeeda Cabdikariin oo hadda faras fuulay, waa ujeedeen. Hal is diyaariyo. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada.